Maalinta berrita ah xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya go'aanka ugu dambeeya ayaa laga gaari doonaa arrimaha dastuurka. Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada qaar waxay leeyihiin waa markii ugu horreysay ee awooddiisa uu ku wareejiyo madaxtooyada, dastuurkana uu ku qoro. Dood xooggan ayaa ka taagan, shirar culus ayaana maanta ilaa caawa ka soconaya xarumaha hoteellada waaweyn ay isugu yimaadaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in berito 3ta saac ama 9ka subaxnimo fadhiga baarlamaanka laga yaabo inay soo xaadiri waayaan xitaa saaxiibada madaxweyne Xasan. Sababtana waxaa lagu sheegay in xitaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe isaga qudhiisu uusan ictiraafsanayn qorshahan iyo sidoo kale qodobadan ku saabsan wax ka beddelka dastuurka iyo qodobada waaweyn. Dastuurka cusub oo ay madaxtooyada Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya soo bandhigeen waxay ku doonayaan inay nidaamka dalka uga raraan nidaamka baarlamaaniga iyadoo loo guurayo habka madaxtooyada. Haddaba waxaan la isweydiinayaa su'aalo dhowra. Waa maxay ujeeddada geedigan loo galayo? Maxaa ka dhalan kara? Ma jiraa hab kale oo la isku wajihi karo? Aragtiyada kala duwan ee ka jirta fagaaraha siyaasaddase siday u saamaynaysaa? Bishii May sannadkii 2023kii ayaa lagu waabariisay heshiis ay gaareen madaxda golaha wadatashiga qaranka oo aysan ku jirin Puntland. Heshiiskaas waxaa lagu sheegay in loo guurayo nidaamka madaxtooyada. Waxaa jiray saddex sababood oo loo qaateen ahaa oo keenaya in nidaamka baarlamaaniga ee hadda jira in dib loo qiimeeyo. Inta badan waxaa iska hor yimid madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ama iska hor yimaadaba. Dalka waxa uu yeeshay 6 madaxweyne iyo 15 ra'iisul wasaare tan iyo markii Carta lagu dhisay jamhuuriyadda saddexaad 2000. Madaxweyne baarlamaan doortay iyo ra'iisul wasaare uu madaxweyne magacaabay ee uu baarlamaanku kalsooni siiyey ayaa mar walba qoorta isla gala. Sidaa daraaddeed nidaamkaani ma sii jiri karo, waa sabab macquula. Isma keenayaan habka madaxweynaha lagu soo doorto iyo awoodda uu leeyahay ee fulineed. Madaxweynaha waxaa soo doorta xubnaha baarlamaanka oo tiro ahaan ah 330 xildhibaan. Xubnahani ma aysan ku imaan doorasho dadweyne sida baarlamaanada Soomaaliyeed ama baarlamaankii Soomaaliyeed 1960kii ilaa 69kii. Waxay ku yimaadaan hab jacbura, waxayna ku doortaan hab iibsi ah iyo musuqmaasuq. Madaxweyne leh awood fulineed oo buuxda. Waxaa muddo dheer jirtay soo jeedimo ku doodaya ha la beddelo habkan oo ha loo guuro nidaamka jira midkood. Waxaa loo guuri karaa nidaamka baarlamaaniga oo uu ra'iisul wasaare ku yimaad codka dadweynaha oo madax ka ah xisbiga guulaysta ee hoggaaminaya hay'adaha fulinta. Waa nidaam la yaqaan oo dalal badan ay ka mid yihiin boqortooyada Ingiriiska, Kanada ay adeegsadaan sida badan. Waxaa kale oo loo guuri karaa nidaamka madaxtooyada oo ah kan ay hadda dawladdu soo jeedisay. Habab kale oo isku karis ahna waa la samayn karaa. Danta weyn oo ku riixaysa madaxda dawladda dastuurkan cusub waa markaasi wax ka beddelka nidaamka lagu soo dooranayo madaxweynaha. Weli ma dhicin madaxweyne markaas xukunka jooga oo teendhada lagu soo dooranayo madaxweynaha guul kala dheelmaday ma aysan dhicin. Waxaa abuurmay dhaqan siyaasadeed oo baarlamaan kasta oo cusub loo soo xulo madaxweyne markaas xukunka jooga waa ay ridaan oo waxay doortaan mid cusub. Weliba marka laga reebo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo laba mar dib loo oo mar dib loo doortay. Isaguna wuxuu bannaanka u joogay ee uu xukunka ka maqnaa hal xilli ee uu madaxweyne Farmaajo xukunka talada hayay. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaashiisu waxay ku doodayaan Inaan teendhadii lagu noqon karin. Waxay leeyihiin ha loo guuro nidaamka madaxtooyada oo dadku ha soo doorto madaxweynaha. Waxay istuseen inay taasi uga fursad roon tahay inay ku tartamaan nidaamkii madaxweynaha lagu dooranayay ilaa 1960-kii oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku yimid. Tan ayaa ah xukunka aba lafdhabarta hawsha socota ee dastuurka oo dhan loo beddelayo. Dabcan, hannaanka madaxtooyada in la qaato dhib ma ahan, waxaase muuqata in dawladdu nidaamyada xisbiyada, doorashooyinka iyo madaxtooyada isugu soo hayso sida ay iyagu danta ugu jirtoy dantooda ka arkaan. Waxaana muuqata inay samaysmayaan nidaam iyaga u danaynaya sidii ay xukunka ugu soo noqon lahaayeen. Waa xisaab ku dhisan, waxaana caddaynaya dadka magaalooyinka waaweyn jooga, taasoo ayayna u arkeen inay uga badiso. Waa arrin la fahmi karan. Waddada loo maray waa qardajeex, iyadoo sababaha aan soo sheegnay ee ka duulaysa ayay dawladdu soo jeedisay in laga guuro. Waxay u goosatay inay samayso dastuur cusub. Dantaas iyo kuwo kale oo badan oo ay ka mid yihiin xisbiyada iyo nidaamka doorashada ay ku jiraan. Dhanka kale, lama soo bandhigin cilmi baaris lagu sameeyey ama lagu sahmiyey nidaamkan inuu ka roon yahay kuwa kale. Lama sharaxin sababaha aan nidaamyada kale loo eegin, waana sababta ugu weyn ee isku kariska loo samaynaya hadda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu aaminsan yahay haddii teendhadii shalay lagu soo doorto uu u laabto inuusan guul kala soo hoyo karin. Sababtu ay tahay shalay Farmaajo la dhahayay kursiga ayuu ku laaban karaa, washamse ayaa lagu qaaday, waa loo heshiiyey. Wax cusubna ma ahayn oo Xasan Sheekh ayaa sidaanoo kale horay loogu heshiiyey. Waxaana durbadiiba uu la kulmay guuldarro. Farmaajo sidoo kale, Sheekh Shariif sidoo kale. Xasan Sheekh wuu ogsoon yahay haddii doorasho dadban teendhada uu ku laabto inuusan guul kala soo hoyo karin, in la dooro doono madaxweyne cusub, in la dhisi doono awood isaga laga maroojin doono talada iminka. Sidaa daraaddeed, kooxda Damul Jadiid iyo saaxiibbadoodu waxay qalinka ku duugeen hab ka duwan habkii hore oo kursiga ay ku soo laaban karaan inay tijaabiyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu yidhi madaxweynuhu 5 qodob ayaa miiska u saaran. Waa falsafadiisa koowaad, waa in dastuur jacburo la dhammaystiro oo ka duulaya rabitaanka Xasan Sheekh oo kaliya. Waa in doorasho dadweyne oo dad kooban ay codaynayaan la aado. Waa labada qodob oo ugu cadcad, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inuu xoogga saaro. Wuxuu sidoo kale markaasi ku dooday guddi doorasho oo ninka ugu yar iyo ninka ugu weyn uu yahay saaxiibada Xasan Sheekh, sidaa darteed ay dooranayaan maamullada isteedyada doorashadooda iyo madaxtooyadaba, taasoo ku sheegay in guddigaasi ay yihiin kuwo ka shaqaynaya rabitaanka Xasan Sheekh oo kaliya. Maalinta Sabtida berita ayaa la kala bara doonaa awoodaha ugu waaweyn in baarlamaanku ay wareejiyaan iyo inay soo ceshadaan oo ay difaacdaan. Afartan qodob ee dastuurka haddii la meel mariyo, dooddu waxay noqon doontaa mid wejiyo kala xambaarta siday qabaan khubaraha qaar. Wararka hadda waxay sheegayaan in madaxtooyadu dhaqaalana ay ku bixinayso nidaamkan, codna ay u qaadayso, xilalna ay ku magacaabayso, ballanqaadyana ay ku samaynayso. Waad mahadsantihiin.